Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa la sheegayaa wadahadalla inay la furtay CR7. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaareenkeeda weerarka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Portugal ayaa heshiiska Manchester uu ku joogo waxaa ka harsan 12 bilood. Gebi ahaan wuxuu ka biidiidan yahay inuu sii joogo ciyaaryahankan garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester, Erik ten Hag, ayaa u sheegay qorshihiisa sanadkan uu qayb ka yahay, inkastoo macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid uu ciyaaryahankan u gacan haatinayo. Kooxo fara badan ayaa albaabaha ka ciyaartay Cristiano Ronaldo oo shan jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, ahna mid kamid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee kubadda cagta soo maray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu waqti wanaagsan kusoo qaatay, Manchester United, Juventus. Mar kale ayuu Manchester haddana u ciyaarayaa ciyaaryahankan, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kubadda cagta markii loo tiriyo kan ugu goolasha badan leh xulka qaranka ee wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo. Maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan ciyaari doonin koobka UEFA the Champions League, sidaa darteed ayuu ugu gudubsan yahay inuu sii joogo Old Trafford Square. Wuxuuna u baahan yahay kooxaha rikooradiisa iyo sidoo kale abaalmarinadiisa uu ku ilaashado, sida kooxa dhowr oo markaasi filaya inuu ku biiri karo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain ayaan dhammaan waxay kasoo xirteen albaabaha ciyaaryahankan inuu ku biiro. Ugu dambeyntiina wadahadalla afka ayaa u bilowda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuleysatay wadahadalada shaqsiga ah inay la gaarto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Jules Kounde iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa afka ka wada hadlay si ciyaaryahankan ugu soo biiro. 23 jirkan ayaa kooxidiisa waxay ku qiimeysaa lacag gaaraysa 50 milyan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea 40 milyan ay soo bandhigtay in ciyaaryahankan ay ku qaadato. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daafaca kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa lala xirinaya kooxo waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Chelsea ayaana isku badraya ciyaaryahankan midaba midda kale si loo keeno garoonkooda. Xidiga xulka qaranka ee Wales iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, Aaron Ramsey, ayaa sheegaya inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus waqtiga wanaagsan ku qaadanayay Aaron Ramsey ayaa waxa uu qayb ka ahayn shax ciyaareedka macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri. Ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey xidiga xulka qaranka ee wadanka Netherland iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, Matthijs de Ligt, inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Juventus iyo Bayern Munich ugu dambeyntii heshiis ayay wada gaareen. Ciyaaryahankan 70 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wuxuuna ka mid ahaa doonaa ciyaartoyda Allianz Arena kasoo muuqan doonta xilli ciyaareedka dambe. Kooxdaha kubadda cagta ee Manchester City ayaa u dhaqaaqday qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton, ciyaaryahanka Marco Cucurella. 23 jirkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay ku raadinaysaa lacagaad fara badan si garoonkeeda loo keeno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaaryahankeeda Zinchenko oo 25 jir waxay ka iibisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna u baahan tahay bedelkiisa inay suuqa kasoo iibsato. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa rajo wanaagsan ka qaba ciyaaryahankan in kooxdan uu kusoo biiri doono. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku kalsoon Wijnaldum inay iska iibi doonto xilli ciyaareedkan. 31 jirka xulka qaranka ee wadanka Netherland ayaa kooxda kubadda cagta Roma iyo AC Milan midkood lala xiriirinaya. Ciyaaryahankan hal sano ayuu joogay garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana ugu soo biiray dhigeeda Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa waqti aan wanaagsanayn wuxuu ku qaatay horyaalka wadanka Faransiiska xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxaha horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa doonaya ciyaaryahankan, waxaana ugu cadcad kooxda kubadda cagta AC Milan oo macalinkeeda uu ballan qaaday in la keeni doono ciyaartooy muhiim ah oo qadka dhexe markaasi ka ciyaara. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Napoli maamulkeeda ayaa xaqiijiyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay la fureen wax wadahadallo ah oo ku saabsan Victor Osimhen. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiican ee weerarka ciyaara ayaa sanadkan waxaa la xirinaya inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Napoli, asigoo dalabaad ka helaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Arsenal, Bayern Munich, sidoo kale Barcelona ayuu markaasi dalab ka helaya, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay lasoo wareegto Robert Lewandowski. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.